Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa ama kaga hadli doonaa dhinaca waqooyiga Itoobiya. Wararkeenii ayaynu ku socon doonaaye, saraakiishii hogaaminaysay maleeshiyada Axmaarada ee Faano loo yaqaano ayaa lagu soo waramayaa in qeybana la dilay, qeybana nolosha lagu qabtay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ayaynu qeybtan hore ee barnaamijkeena ku eegi doonaa. Qeybo kale ayaa inoo soo socda. Dabcan waxaa ila jooga saaxiibkay Guulad Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Isaga ayaana wax ka weydiin doonaa dagaaladaasi ka socda gobolka Axmaarada iyo saraakiishaasi la sheegay in qeybana xalay la dilay, qeybana markaasi gacanta lagu dhigay iyaga oo nool. Guulad, soo dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheenana waan salaamayna.
Waay, maxaa u dambeeyey marka laga hadlayo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada oo dirirtu ay ka socotay? Saraakiil baa la sheegayaa in la dilay. Bal horta intaynaan saraakiisha dilkooda u tagin, maxaa dagaala laga warhayaa oo ka socda gobolada Axmaarada?
Hortii runtii dagaalada socda waa kuwo mashaqo ah, Nuuro, oo hadda faraha ka baxay. Waxaadna moodaa suriye walba oo layska geli karo in hadda layskaga dharbaaxayo, oo markii hore furimo iyo bartilmaameedyo gooni ah iyo meelo ay muhiim u arkayeen labada dhinacba yaa lagu dagaalamaya, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay faraha kasii baxaysa ilaa iyo inta la hubo rasmi loo xaqiijin kara lays hortaagan yahay 10 furimood way ka badan tahay marka laga yimaado dhanka Tigreega iyo Eritrea, deegaanka Amxaarada iyo Canfarta oo aan iyadana warkeeda u tegi doono. Ilaa 10 furimood yaa la isku horfadhiyaa saaka, waxaana sii yaraanaysa ama meeshaba kasii baxaysa rajadii laga qabay xabajoojin iyo waanwaanta. Rajadii laga qabay waad moodaa inay meesha kasii baxayso. Dagaaladu meelo badan bay ka socdaan saan kuu sheegay, waxaana ka mid ah haddaan dulmar guud aan ku sameyno waqooyiga Gondar iyo gobolka Wagxumra, gobolka Wollo, xuduudda Tigreega iyo Canfarta oo saaka ay mar kale ka curatay, iyo dhankii galbeedka. Intaba si toos ayay uga socotaa xabaddu. Shalay wararkeenii waa kaynu kusoo tabinay in Adhaarka iyo kooxda TPLF-tu ay dib u qabsatay. Saaka dhanka Amxaarada markii la fiiriyo furimuhu way yar kala roon yihiin oo kala duwan yihiin. Wararka ka soo baxaya waxay u badan yihiin saraakiishii ciidanka Faano hogaaminaysay oo qaarna iyagoo meyda la helay, qaarna iyagoo kiniisado ku dhex dhuumanaya la helay. Waa saraakiishii ugu sarreysay kooxda ciidanka Faano ee ugu xooga badanba dhanka deegaanka Amxaar. Sargaalka hore oo laga helay meydkiisa Bahardaar, wax dilay horta lama garanayo, balaayo unbaa ku guura gashay. Sargaalkan wuxuu ka tirsanaa booliiska gaarka ah ee deegaanka Amxaarada, waxaana meydkiisa laga helay magaalada Bahardaar ee caasimada gobolkaasi Amxaarada. Taliyahan waxaa lagu magacaabi jiray Wugru Tareko yaa lagu magacaabi jiray, waxaana ka mid ahaa booliiska deegaanka Amxaarada saan u sheegay. Habeennimo unbaana la arkay isagoo meydkiisa uu dhex yaala Bahardaar. Marka waxaa xusid mudan, Bahardaar ma aha meelaha ay TPLF iyo dowladdu ay ku dagaalamayeen. Cidda dishay marka su-aal weyn baa dul taalla. Ma dowladda laftirkeeda baa u qarisay? Ma maleeshiyaadka Amxaarada laftirkoodii baa isku leexiyey? Ma isagaaba isdilay? Lama oga. Marka Bahardaar oo nabad ah oo aysan balaaya ka jirin, mid ka mid a saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidanka Faano isku dubaridayay ee furinta horena tegayey, kadibna kasoo laabanaya isku xidhayay, in meydkiisa laga helo waa arrin shaki badan
Maya, dil baa
ku yaala oo rasaas baa ku taalla. Marka qof caadi si keligii ah isaga nafbaxay uma eka. Marka sargaalkan la dilay tuhun badan bay Amxaaradu ka muujinaysaan. Dadka qaar baa waxay soo tabinayaan in rasaasta lagu dilay xitaa la maqlayay oo xilli habeennimo la dilay oo Bahardaar dhexdeeda lagu dilay. Marka ninkaa sargaalka isaga meydkiisa halkaasaa laga helay. Sargaal kale oo isagana raggii ugu cadcadaa ee furinta hore ee dagaalka aad caan uga ahaa oo weliba warbaahinta kasoo muuqan jiray, isaguna ka tirsanaa ciidanka Faano ee deegaanka Amxaarada, ayaa isagana waxaa la sheegay in uu baxsaday oo isaga oo kaniisad ku dhex dhuumanaya magaalada Gondar kaniisadii laga soo dhex saaray. Qays buu iska dhigay furinta hore ee dagaalka markii la taagnaan waayey, qaysas bay Amxaaradii noqotay. Furimihii dagaalka saraakiishooda waa kuwan ka cararay oo Gondar laga soo saaray.
Sargaalkan ama generaalkan waa generaal buxa isagu, waxaa lagu magacaabaa Zemene Kassie, wuxuuna ahaa saraakiisha ugu caansan ee ciidanka Faano, saan horeyba kugu sheegay, ee furinta hore ee dagaalka aada uga dagaalami jiray. Waxauna ka soo cararay furintaasi dagaalka oo kiniisadaasi
Yuu gacanta u galay marka?
Dadkii shacabka ahaa ee kiniisadda ka cibaadeysanayay ku xidhnaa unbaa ninkan feedhaha weyn ee askariga ah ee dee markaa aan tuutihii xidhnayn ee uun dhex fadhiya ka shakiyey. Markii dambe baadhitaan lagu sameeyeyna waaba ninka, waaba nin Saraakiisha Faano ka tirsan oo weliba raggii hanjabaadda ugu culus jeedin jiray ee aada u bootayn jiray oo Gondar dabadeeda intuu tegay kiniisad ku dhuumanaya.
Saraakiisha Faano. Meesha ma TPLF baa joogta marka laga qabanayo?
Maya, waaba Amxaarada bartankeediiba. Goor la gaadhi xitaa lama oga xilliga. Meeshaas waa meel amni ah oo soonkan Gondar ka tirsan.
Marka soo isagoona Axmaar maa kuwa qabanaya Axmaarama?
Waxaa loo qabanaya ninka furinta dagaalka lagu ogaa waa military, waa raggii waa generaal, waa raggii generaalada ahaa ee furinta hore ee dagaalka lagu ogaa ee Amxaaradu ay dirsatay ee Faanooda ahaa ee in TPLF ay hor istaagnaadaan loogu talagalay. Waa yaa intuu soo baxsaday isagoon ciidankiisii ogeyn kiniisad dhowr toddobaadba ku jiray.
Hadduu iska gana kaniisadiisa, maxaa dhiba ku jira?
De generaal laga rabay inuu ciidanka hogaamiyo oo Amxaara ay ku tashanaysay oo intaasoo dhan booteynayay.
Iyagun baa qabtay, iyagun baana haysta.
Way qabteena, way xidheen, xabsiguu ku jiraa.
Axmaaran buu xidhan yahay.
Amxaar uu xidhan yahay, laakiin dee waxa hadalhaynta abuuraya ee arrintan micnaha weyn u sameynaya waxay tahay ninkan oo furinta hore taagnaa oo weliba dadka warbaahinta ka hadla ka mid ahaa, generaal ciidanna ahaa.
Dee qofka soo darba soo yeelan karo.
Dantu kaniisadaha ma gasha ee magaalooyinkiisa kale intuu fasax qaato u tegi lahaa, kadibna furintiisa hore ee dagaalka kusoo laaban lahaa. Laakiin in ciidankii raggii hogaanka u ahaa ay ka dhuuntaan oo ay bahasha dabadeeda tagaan, dee waa nimankii Dabcan ha.
ciidankii khiyaamaysan kasoo dhumateen baa lagu haystaa.
Qaarna waa kuwan la laynayaba iyagoo Bahardaar dhex jooga xabadda lala dhacayo. Marka horeyna hadda wax bilowdayna ma ah, waa wax horey usoo jiray oo mas-uuliyiinta iyo hogaanka Fano dhibaatooyin badan bay intii dagaalkii waqooyigu intuu hakaday, haddana waa kii hadda dib u bilowday. Intii hakadka uu ku jirayba dhibaatooyin badan bay wajaheen oo mar dowladda dhexe iyo maamulka deegaanka Amxaarada xitaa waa iyagii isugu dhacay arrin ku saabsan ciidankan Faano iyo sida loo wajahayo iyo in hubka dhigis lagu sameeyo. Marka dhibaatooyinkan horey bay usoo haysteen in qaarna wadooyinka Bahardaar lagu toogto, qaarna kiniisadaha laga soo qaqabto, qaarna furimihii hore dagaalkii lagu ogaa ay kasoo baxsadaan oo iyaga oo kiniisada ku jira Gondar dabadeeda laga soo qabto. Waa arrin niyad jab ku abuuraysa Amxaaradii, hawshii hore ee taagnaydna si uun xumaynaysa.
Ugu dambeyntii, dhinaca Canfarta dagaalka cusboonaaday, maxaa wararka laga hayaa?
Runtii deegaankan Canfarta saaka iyo si hor leh uga bilowday dagaalku oo aad moodaa in ay dowladdu badinayso jihooyinka ay ka gelayso kooxdan TPLF-ta. Shalay iyo daraad iyo tii ka horeysayba waa kuwii dagaalo culus ay ka socdeen dhankan Eritrea. Saaka waxaa lagu daray in ciidamada Eritrea, ciidamada Ethiopia ay furimo cusub ka furaan gobolkaasi Canfarta. Furimahan cusub ee dagaalka uu dagaalku saaka ka qarxay ayaa waxay yihiin aagan labaad ama soonka labaad ee Canfarta oo ay ciidan dowladdu leedahay oo aad u fara badan iyo kuwii Canfartuba ay saaka dagaalka ka galeen. Ciidamada Tigreega ayaa iyaguna kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ama dhufaysyada hore ee dhankan Canfarta oo markii hore ay khafiifiyeen dagaalka ay halka kaga jiraan markii ay culaysay kasoo fuuleen Humeero dhankeeda iyo sidoo kale dhankan Eritreyaba way khafiifiyeen, laakiin hadda waxay ku khasban yihiin inay ciidan kale meeshaasi ay u diraan. Dowladduna furin hor leh oo lamida tan Eritrea xuduudeeda ka furan, tan Amxaarada ka furan iyo Canfarta dhankeedana laga furay saaka. Marka maamulka Canfartuna warbixinuu soo saaray uu qayladhaan ugu diraya beesha caalamka, isla markaasina uu in gargaar lala soo gaadho dadka ku nool deegaanadaas lagu dagaalamayo uu ugu dirayo.
Bal baaqa ka soo baxay maamulka Canfarta, qodobada kale ayaan ku eegi doonaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.